Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa qaababka loo nadiifiyo buraashada iyo haddii aan la nadiifin maxaa ka dhalan kara buraashada ee timaha ku sababi karaan. Insha Allah muuqaalkan uga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like noo dheh, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddaan ugu cusubtaan, kusoo dhawow channelka, pageka, meel walba aa noogala xiran tahay. Follow inaan dhaadin hanaga iloobin, subscribe noo saar channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo mar walba sida ay igu xiran tihiin. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah buraashada iyo qaabka loo nadiifiyo haddii aad tahay dadka buraashada isticmaala siliconka ah, sidoo kale shanlooyinka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa kusoo diyaarsada waa buraashadii. Hadda ma nadiifsano, haddaan nadiifineynaa. Weekly waxaa fiican ama isbuucii inaa hal mar nadaafad siisid buraashada aad timaha u isticmaalaysid. Haddii aan nadiifinin, waxay keeni karaan salka hoose caabuqyo inuu ku dhasho, sidoo kale dib u dhaca timaha way keeni karaan, inflammation badan, caabuqyo badan inuu salka hoose ka dhaco, intaba wuu sababi karaa. Scalpka mar walba waxyaabaha u fiican oo nadaafada leh mar walba inaa u isticmaashid, haddii ahaan lahay scalpkan lagu nadiifiyo, sidoo kale shanlooyinka. Buraashadan waa silicon, maasha Allah tabaaraka Allah, timahana ma jaraayaan. Sidoo kale shanlada afku waaweyn waxaa loogu talagalay tinta dhaqsi inay ka dhex baxdo ee scalpkana kaasoo jiidin. Haddii ay tahay timahaaga kuwa aada iskugu dhegdhega, mar walba aad isticmaalaysid buraash ama shanlooyin, nadiifi isbuucii hal maalin insha Allah, si ay waqti si aad jadwalka timahaaga aad waqti u siisid. Shanlooyinkan waxay kaaga baahan yihiin ama agabyada aad isticmaashid inaad nadaafadoodana aad ku dadaasho, si ay timahaaga u noqdaan kuwa caafimaad dhaqsi ku baxa, aan noqonin kuwa caabuq ah qaadin salka hoose. Sidoo kale salka hoosena mar walba nadiif uu ku ahaado. Imaa scalpkaaga ama salka hoose oo nadiif ahaadaa, tintaada way bixi og tahay. Mar walba waxay u baahan tahay salka hoose inaad nadiifisid, ka dhigtid mid caafimaadkiisa sare ah, si ay promoting timahaaga u sameeyaan ayna u kacaan. Hadda waxaa soo qaatay waa baking soda. Baking soda ayaa ku dhaqi doonaa insha Allah maanta. Qaabkan u nadiifi shanlooyinka isbuucii hal maalin insha Allah. Hal qaando iyo wax yar oo badnayn oo baking soda ah ku shubtay. Mar walba isticmaalaysid buraasho, shanlooyin, waxaa muhiim ah inaad ku dadaashid nadaafadooda si ay timahaaga caafimaad u helaan insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya shaambada Rayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambadan waa repair timaha, waxay ka dhigaysaa mid israacsan, qurux badan, qoyaanka timaha way ilaalinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax damage kaagama gaarsiinayso. Timahaagana waxay ka dhigaysaa mid caafimaad ku baxa oo qurux badan, wax saltisaana ma lahan insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya waa biyo diiran ama qandac ah. Biyaha aad karkar ha uga dhigin, laakiin biyo diiran inay ahaadaan, maadaama labada shay isku daraysid si ay isku dhex galaan shanladan dhaqsi ay buraashada. Mar walba sidaan u nadiifi, aad ku caawin doonaa insha Allah tipskan. Muuqaalkan haddii aad ka hesho intaad soo gaartay, fadlan like noo dheh, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddana buraashada ayaa kusoo ridayaa, waxaa meel la dhigayaa hal saacadood kadib aana ka dhaqi doonaa. Sida kusoo baxaan buraashadana waa isla arki doonaa insha Allah. Markii aad rabtid cleanser inaad u samaysid buraashada, qaabkan u isticmaal. Shampoo iyo baking soda kaliya ku dhaqaysaa, sidaanaan u sameynaysaa. Biyihii igu yaraaday waa kusii daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba isticmaalaysid buraashada, weelka ku isticmaalaysid markaas kugu xirantahay inta biyo xaddi ay isticmaalaysid. Sidoo kale baking sodaha shanlooyinka inta isticmaalaysid ku xirantahay isagana qiyaastiisa insha Allah. Wuxuu ka dhigaa kudha shanlooyinka ina hadda lasoo gado kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba, isbuuc walba shanlooyinkaaga ka dhig kuwa cuseeb ah hadda suuqa ka keenta camal. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Mar walba ku dadaal timahaaga caafimaadkooda si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Haddana hal saacadood aa meel dhigaya, kadibna waa isku soo laabana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay u dhaqmatay. Aad waxaa soo gashtay gloves aa ku dhaqaayo, si fiican ugu nadiifinayo, maadaama scalp loo isticmaalayo shanlada. Haddana mar walba ay muhiim tahay scalpka waxyaabaha u isticmaalaysid inaad ka taxadartid, aa nadiifisid. Sidoo kale haddii aad nadaafadeynaysidna aa isticmaashid waxyaabaha gloveska ah si adiga gacmahaaga u gaarin insha Allah. Haddana waa dhaqayaa. Brushkan aan ka bilaabay waa midka fooneeyaha. Inaba caadi maa, fooneeyo bilaa koronta waaye. Tintaada ku fooneysanaysaa, maqaska intuu qabanayo uu qabanaya, shaqadii maqasta dhan wuu qabanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Timahaaga adigoo heating ama kuleel tusinin ku fooney, aad uu kuu caawin doonaa. Kadibna hadda waxaa ku raacsiinaya waa biyo caadi waaye, waa ku dhaqaaya. Markii aad shanlada si fiican gacanta u mariyo kadib waa raacsiinaysaa, waxaa saarayaa shukumaanka. Inaba caadi maaha shanlooyinka. Haddii aad baratid inaad sidaan u nadiifisid, scalpkaaga wuxuu noqon doonaa mid caafimaadkiisa sare usii kaca, mid caafimaad leh oo timihii dhaqsi kuu baxa oo maasha Allah eh. Mar walba ku dadaal timahaaga si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan. Imaa aad timahaaga ku dadaashid, imaa aa heshid timo qurux badan. Sidoo kale beer haddii la beero oo la waraabin waayo, sooma baxdo. Timahan waa sidaas oo kale, timahaaga way bixi karaan, weliba si caafimaad leh ayay ku baxayaan timahaaga. Mar walba aad jiridda aad ka fikirtid scalpka timahaaga, serumyada salka hoose loo isticmaalo. Sidoo kale haddii ay ahaan lahaayeen inaad isticmaasheed waxyaabaha salka hoose kicinaya, scalpka lagu dhaqo, qoloftii waxyaabahaas dhan ka qaado, mar walba aad ku dadaashid, timahaaga waxay ku noqonayaan kuwa caafimaad leh, kuwa dhaqsi ku baxa. Haddana waxaa isticmaalaya brushkan alwaaxa ah ama qoriga. Brushkan wuxuu ka qayb qaadanaya salka hoose saliidda inuu kiciyo, sidoo kale massagena waa lagu sameeyaa.
Aad iyo aad kuu caawinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda shanlooyinkii waa soo dhaqay, buraashadii, maasha Allah tabaaraka Allah, innaba caadi maa sida quruxda badan ay iigu soo baxeen. Asxaabteeda qaaligaa dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa hadda kadib isbuuciina hal maalin nadiifin doontiin buraashada aad timaha u isticmaashiin ama shanlooyinka. Waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka salka hoose, timahaaga inay baxaanna qeybay ka tahay shanlada. Insha Allah mar walba ku dadaal habeenkii subaxii timahaaga inaad shanlaysid. Sidoo kale subaxi markaa soo kaca, salaad subax aad ukatid kadibna aad shanlaysid. Waa labada gelin ugu wanaagsan timahaaga haddii aad rabtid timaha inay kuu baxaan si caafimaad leh. Insha Allah labadaas gelin ku dadaal, timahaaga way kuu baxayaan. Sidoo kale product kunaasiban inaad isticmaashid oo timahaaga aad mar walba ugu dadaashid product waxtar leh si ay timahaaga u noqdaan kuwo caafimaad leh. Hadda waa tirtiraya buraashada, waa qalajina, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba aad ku dadaashid nadaafada salka hoose, aad sare usii qaadid, mar walba ay timahaaga kuu baxaan ayagoo caafimaad leh, jirida caafimaadka leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba ku dadaal buraashada. Sidoo kale inaad isticmaashid isbuucyadii isbareeyo, maaskaad, timahaaga si ay u noqdaan kuwo caafimaad leh, insha Allah. Buraashadana waxay ka qayb qaadanayaan haddii aad sidaan u nadiifisid inay salka hoose ay kaaga dhalan wax caabuq ah, sidoo kale salka hoose uu noqdo mid nadiif ah oo caafimaad leh. Haddii laakiin buraashada markaa soo gadid ilaa hadda aa iska isticmaalaysid adigoo nadiifinin, isbuuc walba ama bil aa nadiifinin aa iska isticmaalaysid, waxay keeni karaan salka hoose inay caabuqyo ku dhashaan, markaasna iskaabalka oo sare u kac sameynin, timahaagana ay noqdaan midaa bixin. Mar walba aa ku daasheed, mar walba nadiifi agabka isticmaalaysid. Agabka isticmaalaysid ha ahaado kuwa aad timaha kaa jareynin, kuwa silicone ah sida buraashadoo kale, shanlooyinka isticmaalaysid kuwa tinta ku dhageynin ama xagtin aa yeelanaynin, iskaabalka saa-id usoo jiidayna haddii ay yihiin shanlooyinkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa haystaa agabyada ugu wanaagsanaa, innaba caadi maaha. Agabyada ku dadaal mar walba ay isticmaalaysid buraashaad inay yihiin kuwa silicone ah. Sidoo kale shanlooyinka afka aadka ugu waaweyn isticmaal si ay tintaada dhaqso uga dhex baxaan. Haddii aad tahay dadka tinta ee isqabsata ama qaleelka saa'idkaana, shanlada afka waaweyna mar walba kuu fiican inay isticmaashid. Sidoo kale buraashada siliconkaana kadib ay isticmaashid. Innaba caadi maa buraashada sidaan quruxda badan oo igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaa ku rajeynaa inaa intaa soo gaartay. Haddii aad soo gaartay, fadlan like noo sii share garee muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Mar walba sida quruxda badan ay igu xirantihiin, ay saboodaan, waa idinkaga mahad celinaya, ay taageertaan. Haddii aad nagu cusubtaana soo dhawo, welcome ku leeyahay dhanka pageka TikToka iyo YouTube-ka intaba. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.